الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardayey, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada islaamka, fasalka toddobaad, alwuxdat alkhamisa, wuxdada shanaad, addarsu athaamin, darsiga sideedaad oo ciwaankiisu yahay min sifaati almunaafiqiin, sifooyinka munaafiqiinta. Nasu lxadiid, naska xadiidka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra, Allah ka raali noqde, ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaal, in nabigu yidhi, nabadgel naxariis dushiisa ha ahaatee, aayat lmunaafiqi halaath, calaamadooyinka munaafiqu waa saddex. Idaa xadatha kadaba, markuu sheekeynayo uu been sheega. Wa idaa wacada akhlafa, hadduu ballan galana wuu khilaafaa. Wa idaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaameya. Rawaahu lbukhaariyu yaa weriye xadiidka iyo Muslimun, Muslim. Tarjamatu raawi, waa raawiga tarjamadiisa iyo kafaaleyntiisa. Huwa Cabdiraxmaan ibnu Sakrin Addawsiyi Alyamaniyi, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibnu Sakrin Addawsiy Alyamani. Kunyatuhu Abu Hurayra, Abu Hurayra lagu kunyeeya. Aslama caama Khaybar, sanadkii Khaybar uuna islaamay. Wa shahidaha maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, Khaybar uu la joogay nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Kaana xariisan calaa samaaci xadiidi rasuuli sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ku dadaali jiray dhegansiga xadiidka nabiga, nabadgelya naxariis dushiisa ahaat. Fa kaana akhara asaxaabati riwaayatan lilxadiid, waxau ahaa kan ugu werinta badan saxaabada xagga axaadiidta. Oo rawaa canhu, waxaa wax ka wariyey akharu min 800 min asaxaabati wataabiciina, ka badan 800 oo saxaabada iyo taabiciinta ka mid ah. Tawallaa imaarata albaxreyn, wuxuu madax ka noqday imaaradii Baxreyn fii khilaafati Cumar, waqtigii Cumar radia allahu canhu. Tuwufiya fi lmadiinati almunawara, waxauna ku dhintay magaalada Madiino sanata 59 lilhijra, sanada 59 hijriyada. Macaani lmufradaat wataraakiib. Alkalimatu macnaha aayat lmunaafiq, waxaa laga wadaa calaamat lmunaafiq. Annifaaq, ardayay, waa idhaaru liimaan wa ikfaa lkufri, iimaanka in la muujiyo, kufrina la qarsado, qalbiga lagu qarsado. Marka taasina waa xun tahay, ardayay, iska ilaaliya. Almunaafiqu man yudhiru liimaana wayubdinu lkufra. Munaafiq waxaa la yidhahdaa ninka iimaanka muujiya, kufrigana qarsada. Sharxu lxadiid, sharaxa xadiid. Annifaaqu min alamraadi alkhadiirati fi lmujtamac, munaafiqnimadu waxay ka mid tahay cudurrada khatarta ah ee bulshada ku jira. Faqad wujida annifaaqu walmunaafiquuna mundu fajri taariikh, taariikhda bilowgeedii hore oo islaamka ah ayaa waxaa la helay nifaaqa iyo munaafiqiintaba. Walaa yazaaluuna, waana sii jiri doonaan. Falaa yakhluu makaanu walaa casru min annifaaqi walmunaafiqiin, makaan ka nabadahi ama casri ka nabada nifaaq iyo munaafiqiin ma jirayo. Annifaaqu maradun ijtimaaciyun, waa cudur bulshadeed, yasri fi lmujtamac, wuxuu ku socdaa oo dhex socdaa bulshada. Wayanbagii takhalusu minhu, waxaana fiican in laga takhaluso oo la cirib tiro sifatu lnifaaq, sifadaa ah oo dadka qalbigooda ay ka saaraan. Waqad jacala allahu cuquubata annifaaqi fi laakhirati aqsaa min cuquubati alkaafir. Alla wuxuu u sameeyey ciqaabka nifaaqa aakhiro mid ka adag inuu yahay gaalka caadiga ciqaabkiisa. Qaala tacaala: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, xagga ugu hooso ayay naarta ka joogaan munaafiqiintu. Walan tajida lahum nasiira, cid u gargaartana ma helaysid oo yani looma gargaarayo waay. Waa Suuratu Nisa, aayadda 145. Wa yumkin An natacarafa almunaafiqa min sifaatihi, wahiya, waxaan awoodi karnaa, uu yidhi, inaan munaafiqa garanno oo sifaadiisa aan ku garanno. Wahya ko, idaa xadatha kadaba, markuu sheekaynayo waa been sheegaya, yacni kalaamuhu huwa alkadib, waxuu sheegayo o dhan waa been. Alkadibu huwa alikhbaaru can shay bikhilaafi alwaaqici maca alcilmi bih. Waa in qofku uu sheego shay waaqica khilaafsan ou og yahana inay beenta waxuu sheegayo. Waqad amara Allahu tacaala cibaadahu biiltizaami asidqi, Allana addoomankiisa waxau amray in runta la laasimo oo lagu dhego, walibticaad can ilkadibi, beentana laga sikado oo laga fogaado. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah, kuwa iimaanka lahow Alla ka baqa, wa kunuu maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ka mid noqdo. Waa Suuratu Tawba, aayadda 119. Waalkadibu yukhaalifu amra Allahi tacaala, amarka Ilahay uu khilaafsan yahay beenlowgu. Fahuwa yumaarisu alkadiba, waxau caadeystay beenta, calaa nafsihi wa cala annaas, yacni naftiisa iyo dadkaba inuu u been sheego ayuu caadeystay. Mima yu-addi, taasoo keenaysa, ilaa ifsaadi alcalaaqati bayna annaas, ase xiriirka asaga iyo dadka ka dhexeeya inuu fasahaaday keenaysa. Waliajli dalika yakunu lkadaab qad itasafa biixdaa sifaati nifaaq. Sidaa darteed beenlowgu wuxuu ku tilmaaman yahay tilmaamaha nifaaqa mid ka mid a. Thaaniyan, qodobka labaad, khulfulwacdi, ballan laga baxo ayaa lagu yaqaana. Alqadr waa dhagar, wa huwa naqdu lcahdi, ballankoo la buriyo, siran, si qarsoodiya, duuna iclaanin, iyadoon loo sheegin qofkii lala ballamay ayaa ballanka looga baxaya. Wa huwa camalun madmuumun, waa camal xunoo mukhaalifun liamri illahi tacaala, khilaafsan amarka Eebe. Qaala tacaala: wa awfuu bilcahdi, oofiya ballanka, ina alcahda kaana mas-uula, ballanku waa la isweydiinaya. Waa Suurat Lisraa, aayadda 34. Ardayay, marka taa khulfulcahdiga la iska ilaaliyo, aayadahani macnahay sheegayaan ayaa la doonayaa in lagu dhaqmo. Falqadru min sifaati ljubana, wuxuu ka mid yahay dhagartu fulayaasha sifooyinkeeda. Walaa yaquumu bihi ilaa khisiisun muxtaal, qof xun oo xiiladeysta ah ayay caado u tahay oo sameeye maahane rag ma sameeyo. Qodobka kale wuxuu yahay waa yudlabu min almuslimi, waxaa muslimka laga rabaa an yafiya biwacdihi, inuu ballanta oofiyo, lianna almuslima multazimun bima yacidu bihi, waxau laazimaa waxau ballanta galay muslimku. Wa idaa akhlafa wacdah, hadduu ballanka khilaafo, faqad asbaxat fiihi khaslatu min annifaaq, waxaa ku jira xaalad nifaaqa ka mid ah, laa tazuulu canhu xataa yadacaha, kamana zuulayso ilaa uu ka tago. Thalithan, khiyaanat lamaana, amaanada ayuu khiyaamaya. Alamaanatu min alumuuri alcadiima, waxay ka mid tahay umuuraha waaweyn alatii yajibu cala almuslimi an yu-adiyaha, oo ay waajib tahay muslimka ay waajib ku tahay inuu guto, kamaa amarahu Allahu tacaala warasuuluhu, sida Alla amray rasuulkiisu. Waalamaanatu majaalaatuha kahiiratun, amaanada majaalaadkeeda ayaa meelaha amaanada looga baahan yahay waa fara badan yihin. Falcibaadatu amaana, cibaadadu waa amaano, mithlu asawmi walsalaati wazakaati, soonka iyo salaada iyo zakaduba waa amaano. Waalcamalu aladii yuwakalu ilayka amaana, shaqadii lagu wakiisho waa amaano, yajib an tu'adiyahu calaa akmali wajhi, sida ugu fiican aad u gudato ayaa waajib. Watijaaratu amaana, ganacsigu waa amaano. Walwadiifatu amaana, shaqadu waa amaano. Wa ximaayat lbilaadi amaana, in dalka la dhowro, la ilaaliyo oo la difaaco waa amaano. Faman qasara fii cilmihi, qofkii ka gaabiya cilmigiisa, qad farada fi lamaana, amaanadu ku xadgudbay, wa kana min almunaafiqiina, munaafiqiintuna ka mid yahay. Fawaa'id min hada alxadiid, faa'iidooyinka xadiidkani uu leeyahay. Ko, annifaaqu min alamraad alkhadiira, waxaan ogaanay oon ka faa'iidaysanaynaa in munaafiqnimadu ay ka mid tahay, nifaaqu inuu ka mid yahay cudurrada dilaaga ah.
Fi lmujtamaci yajibu ijtinaabuhaa, in laga fogaado ay waajib tahay. Thaniya, annifaaq an yudhira alinsaanu khilaafa maa yubdin, waxa qalbiga uga jira waxaan ahayn qofku muujiyo oo qof kale isaga dhigo waaye. Thalithan, man ijtamacat fiihi sifaat lkadib, ruuxii sifaat lkadib ay ku ururto oo khalafa alwacda, ballanna khilaafa. Man ijtamacat fiihi sifaat lkadibi wa khulfu lwacdi, ballanka bax, iyo khiyaanat lamaan, amaano la khiyaam, fahuwa munaafiqun. Raabican, alxadar min alitisaafi bisifatin min sifaati nifaaq. Waxaa qodobka afaraad uu yahay in laga digtoonaado in lagu sifoobo, lagu tilmaanaado sifo sifaadka munaafiqiinta ka mida waa yahay. Khamisan, adaau lamaanati wasidqi walwafaa walbiri, amaanadoo la guto, runtoo la caadaysto, ballan oofintoo la caadaysto iyo samafalkaba min sifaati lmuslimiin, waxay ka mid tahay sifaat lmuslimiin. Altaqwiim, ardayay, waxaan soo gaarnay qiimeynta darsigeena. Ajib can alasilati alaatiya, waxaad ka jawaabdaa su-aalaha soo socda. Ko, udkur halaathan min khisaali nifaaq, xaaladaha nifaaqa saddex ka mid ah sheeg. Carif nifaaq, nifaaqa tacriifi. Udkur aayat alaaya adaala calaa jazaa'i lmunaafiq, munaafiqa abaalmarinta la siinayo aayadda tusinaysa sheeg. Udkur halaathan mima yustafaadu min alxadiid, sheeg saddex laga faa'iideysanayo xadiidka. Ma hiya sifaat lmunaafiqiin? Maxay tahay sifaat lmunaafiqiin? Ma adraaru nifaaq? Nifaaqa dhibaatooyinkiisu maxay yihiin? Ma adraar annifaaq cala almujtamaci almuslim, mujtamaca muslimka ah. Man huwa raawi lxadiid? Raawi lxadiid yaa waaye? Sil bayna alcamuudi alif walcamuudi ba. Alaayatu macnaaha, yani alkalimatu macnaha, alaaya macnaha aha muxuu noqonayaa? Alcalaama. Almunaafiq, munaafiq waxaa la yidhaahdaa ahe hadaa laga raba inaad sheegtod ku aadiso itqaanu salaa. Itqaanu salaa waxaa laga wada sheeg. Marka ardayay, an yudhira alixsaanu khilaafa maa yubdin, alixsaanu fi adaa'iha, alcalaama. Marka say isugu aadan yihiin ardaya, idinkaa laydinka rabaa inaad isku aadisaan in sha Allah. Waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeyna ardayay, waana mahadsan tihiin. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.